Wallaahi horta aaday u xanuun badan tahay gabar aabbalaan soo kortay. Alxamdulilah, mana dareemin ani, sababta hooyadey ayeeyadii ay soo korsatay halahan soo dhamaysta. Hooyadeena way noo shaqayn jirtay. Aabbahay saasay tahay ma arkin jacaylkiisa noloshiisa, hal habeen lama seexanin. Waxaa waaye aniga hooyo aan wax ku ah, hooyaan ku noolahay maanta. Haddaan wax qabsan karo, aan socon karo, oo maanta waddankaa shisheeya keligay aad joogo, waa hooyo darteeda. Hooyaday aabaheya anoo yaray kala tageen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel baa dunida ka joogtaan iyo si kastoo ii daawanaysaan. Waa walaalkiina Zaki Soomaali, aka Maska Madow. Anyway, soo dhawaada guys. Waxaan rajeynaa kulligiin inaa caafimaad qabtaan. Please, YouTube channelkan haddaa ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe inoo saarto si aan u gaaro 600,000 oo subscribe ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Subscribe-ka waa dhaxalka keliya idinku leenahay. Anyway, meesha waxaa fadhiso Amiish. Saa ogtihiinba aniga halkii bil kadibba waxaan sameeyaa program la magac baxay qofka iyo sheekadiisa, macalinka, wiilki kale, Allahu mustacaan. Videoyaal badanaa ka sameeyey. Haddana maanta waxaa programkaas marti inoogu walaasheen Amiish. Soo dhowo Amiish, aad iyo aad kusoo dhowo meeshaan.
Waan dhawahay walaalkee. Waxaan ka soo muuqanay haddana anagoo wada jir ah channelka walaalkay Zaki Soomaali. Waxaan ka hadli doonaa meeshaan wixii yacni nolosheeda ku saabsan.
Waa garta, noloshaada waxay ku saabsan. Horta gabar iyo wiil isku mid ma ahan. Gabar yacni waxaa laga yaabaa inay yacni ka saameyn badnaato nolosheeda wiilka. Fahmaysaa?
Yes.
Wiilka waxaa laga yaabaa inuu nolol adag, nolol tahriib, nolol oo meel balaayo inuu
Waxaa ay mataqaanin miyaa?
Yacni wiilashaha waxyaabahaas inay la kulmaana laga yaabaa, laakiin gabdhaha way ka xanuun badan yihiin ragga. Ma isku raacna? Hadda inta i daawanaysa kolley wiilal iyo gabdhaba way iskugu jiraan.
Walaa wiilal way ku jiraan, sida anaga camal wax kunagu dhaceen ku dhaceen ayagana way jiraan ya.
Se wiilasha wax idinka idinku dhaca ugu dhacayaan? Wiil iyo gabadh ay kala yihiin.
Walaa way jiraan. Allah, walaa way jiraan, wiilal badan waxaa jiraan.
Hee.
Waa ka dhaca, waa ka dhaca, ay ka socon.
Hee, maya, wiilal badanoo maxaa jira?
Wiilal badan waxaa jira ayagana la dhaawacaanbo, yacni dhibaato galeen maahan. Muhiimadda maan tahriib leh qofka inuu kusoo dhibaatooda, wax kalaa jiraan ayagaa sheegayaan.
Okay, marka waxaa waaye programkeena hore usii gelaynaa. Amiish, Amiish le dadku ku arkayaan, magacaaga saddexan?
Magacayga saxdo saddexan maho?
Ah.
Yacni horta Amiish waa naaneysteeda. Magacayga saxda ah waa Canab Maxamed.
Maasha Allah. Su-aasha labaadaa usii gudbaynaa. Amiish, xaggee ku dhalatay ade?
Waxaan ku dhashay Muqdisho.
Maasha Allah, Muqdisho ku dhalatay.
Yeah. Gaar ahaan Madiino.
Maasha Allah, reer Madiine intaa ka salaameynaa. Gabadha waa tanaa, reer Madiine gabar ee waa tanaa.
Waatana intay fadhisaa.
Adiga guur ma soo martay?
Maya.
Ma lagu soo guursan?
Waa ku sigta laakiin.
Oo ku sigatay, waa u imaan doonaa midaas aa ku sigatay. Guur maadan soo marin. Hooye aabbo way ku nool yihiin?
Alxamdulilah, ye way nool yihiin.
Maasha Allah. Su-aasheena kalean dib usii gelaynaa. Hadda waxaa waaya intaan waa programka bilowgiisa. Waxaan ku weydiinayaa yacni wixii kugu saameynta badnaa asa gabar ahaan adi inta aad nooleed oo adduunka aan saarneed, wixii kugu saameynta badnaa ama wixii yacni Ha, aad la yaabto oo ama aadan iloobi doonin oo dhacda oo ugu yaabka badnaa oo adiga ku qabsado, bal hal erey ku qeex ama hal erey noogu soo koob.
Aad la yaabta dheh.
Walaa horta waxay igugu saameynta badnaa aan la yaabay, taa saameyn xitaa meel dhihi karo, waa yaab iyo fajac. Qof waxaa jirto aan yacni meel aan tegay, markaa tegay qofka hal saacadood, walaa hal hawrsay ahayd loo arka qofka maqribkiis, salaad maqrib marka loo tukaanayo, inta waxay lasoo fadhiistaa ku guursado. Taas gabar saas maku dhihi leed adi?
Yacni gabar intaa arko haddeertaan oo maqribnimada ah, cishahana aan ku guursado.
Aa dhahdo ku guursado gabadha, sababtoo nolosheeda ma taqaanid waxay tahay, ma ogid in la qabo in kale ma ogid. Idinka raggiina aad u fududiin, sababtoo gabadhana aqoon u lehna waxaa iska leedihiin aan ku guursado, intee ku guursada. Midda kale, guurka waxoo imaadaa qofka markay labada qofood ayada is rabto iyo taasaa aaminsanaane. Marka midaasaan la yaabay oo weliba idhaa xitaa 2 maalin ku siinaa, kasoo fakar oo xoog ay tahay wixiis qasab.
Okay, aa ku guursadu kuula imaaday. Aa ku guursada tii caddeed oo officialkeeda mise aa ku khudba sireysta camal?
May, aan ku guursataas familkeyga, yacni familkeyga u tagaba xitaa.
Ma garatay? Soo ninka markuu dhahay aan ku guursado, waxaan ku iray anina wallahi xilliga soo xasuustaa imtixaan dowladeeda u fadhiisanayo. Waxaan dhahay imtixaan mataydan ka fakaraan matanaan ka fakaraa. Midda kale waxaan dhahay maxaa 2 maalin ii siisaana just haddaba qaadaan ani kuma rabiye. Qof oo markaa kastoo wax yar xushmad xitaa aa u haysaa laga soo fakaraa maho. Laakiin maanta Sakiya waa ii timid hal anoo meelaha iska socsocda ay aragto, waxay dhahdaa ku guursado. Macquul ma naqana horta jaaniskaas ma ku siinaa? Waxaan rabaa ku dhahaa maho. Soo markaas qofkaas mayaan ku dhahay lowla ilaa waalidkayga xitaa ku xushmeeyey oo xitaa maalmo adi muddo 2 bilood miya camal meesha kida meesha ad meelaha aan ka shaqeynaya kadib noqotay. Waxaan ku iri mayaan dheh adi waxuu ninkaas ilaa isdaba soconay oo aan isdaba naqnaqanaynay oo adi oo wax rafaad iyo dhibaato intaas baan iskala soo kulanay. Ugu dambeyn waa ku guuleystay, alxamdulilaahiyo Ilaahay wuu dhinac marshe.
Micnaha ninkaas waxaa waaye saacan wuxuu rabay inuu lix ku ag dhigano.
Ma aragta horta.
Wax inuu ku agdaadiyuu rabano.
Ka daa, wallaahi bilaahi, yacni aan waxaan dhihi lahay hadday noqoto gabdhaha iyaga horta ayagaa yacni jooska iskale. Gabadha maanta waxaa aaminsanahay inay halka isdhigto iyada maanta dee amba dhibaato gaarto amba wax walba dhanka ninkan ka hadlo, qadar Ilaahay ma sheegin. Laakiin qof walba maanta ana ahaan dhihi karo nin maanta doo guursanaya ay aragtin anoo aroos eh waa inaa ani maanta aan ku yeelaa oo ogolaashahayga ay igu guursataa dad. Laakiin midna waa jirtaa oo adi waalidka dhankiisa iska daa, laakiin waalidkeeda aan waxaa aaminsana waalidkayga wax walbo inaan ka dhaadhacsiisan karo. Waxaa aniga rabane farxadeyda ay tahana ayagana waa farxadooda. Alxamdulilah, waxay noqoto farxadeyda iyo meesha aan rabo isaa wax u rabo waa la ii aqbalay. Waxaa waaye laakiin taasaa igula yaab badnay, qof hal haawaris aa aragtay noloshiisa aadan qiimeyn karin wuxuu yahay inuu fiican maanta qofka inuu kugu habboon yahay abo waa qalad. Yacni inaad dhahdo waa ku guursana guur xitaa wallaahi taas waa la yaaba. Guur iska daa, waxaa kasoo sakas mataqaan abaayo waxaan rabaa inaan isla socono aan maalmo oo waxaan rabaa yacni aan isbarano, waa ku rabaa inaan xiriir kula sameeya rabaa. Xitaa taas mala yaabi lahayn maho, way jirtaa. Laakiin waa ku arkay dhab aan ku guursado. Waxaas badanaa waa midda gabdheena lagu duleeyey.
Ah, may ninkaas wax badan ahaye ee waxaa ku weydiinaa waxaa usoo laabanaya su-aasha isla ninkan weli yani gabdhaha badankood guurka waa lagu qasbaa.
Yes, inta ugu badan.
Ayagoo guryahooda jooga aa niman imaadaan, kadibna waxaa la lahaa duca ama habaar ninkan wuu ku guursanaya, waxyaaba noocaas camal. Aad weligaa ma kugu imaadeen?
Maya, alxamdulilah, waalidkayga aadaan u jeclahay.
Yani Adi qoor qabasho ma kugu dhicin, macnaha in oo saa intii lagu qabto nin lagu geeyo lagu dhaho wuu ku guursan?
Midkaana hasinka ku galay, laakiin waxaa waaye waxaan dhahoy aniga ma rabi ilaa ay dhahdo sii jaanis, sii fursad sii. Waa siiyey fursadda aa siina qofka. Waxaan dhahaye nin ragaataa mogto ay kasban kartaa, aniga fursadaan ku siiyey, aan fursadaas aan siiyey xitaa qofkaas ani markaa ninkaas oo waxayna ani xiriiraan lahaa, ma garat, xiriiraan lahaay oo muddo 3.
Waf calayga u soo laabana xiriirkaas. Okay, waxaa igu dhahday ninkan markuu intuu hal saacadood intuu ku arkay, isla hal saacadood gudahooda uu ku dhahay inaan ku guursadaan rabaa, horta wax yar ma aha.
Maya.
Laakiin waxaa igu tiri xiriiraan lahaa. Saaxiibka ama ninka aad jeceshahay marka ayada ma u sheegto waxaas?
Yes, maka qaran. Maalinta wixii aa arkanba u sheegan, sababtoo dhextaalkeena ballanaatiin inaan waxba kala qarsanin.
Saaxiibka falcelintiisa maxay noqotay?
Waxay noqotay horta wuxuu dhaha faamilka hooyo xaggeed miya ninka hooyo maa kuu keentay? Waxaan ku iri ninkaasaa ay arkay soo marka hooyaday u taga, gabadhaadaan rabaa oo igu yiri. Hooyadan waxay dhahdee waa ka keensan kartaa, ay ka keenso. Hooyada jaanis siiso, waa ka keensan kartaaye ka keenso. Marka ninka sidoo anigo waxay waxaa u sheeg, waxaan dhahay saas ay dhahday. Wuxuu igu yiri mayo horta muhiimadeena anaga dhextaalkeena jeceelaa tiilay. Ninkiina waxay noqotay yacni dhextaalkiisa fashil. Ninka wiilka walaa waxba intaas waxba ma ka siisanin oo waayo jaceylka na dhex yiilaa ka awood badnaa.
Okay, Amiish, su-aalahaas halkaas uga soo gudbaynaa. Weligaa adiga jacayl dartii ma u oys?
Yes, habeen 8 saac.
Oh my God.
Waa la oyaa, sababtoo jaceylka saxdoo dhabtaaba taas ebo. Maxaan ka leeyahay? Jaceylaan leeyahay daabuu oynin, maxaan ka leeyahay?
Waa oysaba adigaba.
Wallaahi waxaa jirta xaalad weliba wadna
Marka sababta haa, yani xilligaas maxaa yani maxaa kaa oysiyey, maxaa jiray marka ayada?
Wallaahi waxaa iga oynsay horta wax yar ma ahayn, yani qofkas asi dhibaato inuu ii geysta ma ahayn. Waa wacay yacni asoo magaalada aadaa dhaha ugu dambeysa, ani xaafadda aa joogay. Soo markaas waxyaalaha dhaceeno.
Maxaa dhacay? Waa annaga waxaan rabnaa inaan wax ogaanaa rabnaa.
Wax ogaatina ratiniya. Adiga magaalada kisto isku qasneedoo banaanbax maa jirta ma aqaane maraa ma waa la kala cararaa adi maa la kala fakana. Wiilkiina waxaa ogaay asoo maqano magaalada joogo, jaamacaduu dhiganayo. Anigii walaa waa cabsada. Waxaa taleefonkana qofka haddaa wacdid waa dareemi kartiin, qof aad jeceshahay aa wacdid haddana oosan kaa qabanaynin taleefonka, aan lagaa qabanaynin, xaaladdu ku sugaya ma ogid. Walaahi anina muhiimadeeda inuu caafimaad qabo codkiisaa maqal ee ii ahayd.
Soo marka yarkaas qaraxi muu ku dhintay?
Alla maya, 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 maya. Qarax maku dhiman, maku
Ha, yacni hadda waa oysay, macnaha u oysay waxay ahayd miya maadaama magaalada uu wax uu ka dhacay ama qarax ha noqdo ama dhibaato kale ha noqoto, yacni in halkaas wax ku noqdo camal adi ahaan ay kula noqoto?
Sababtoo ah galabtaas jaamacaduu jiray, wuu imaaday xaafadoo imaaday, taleefonkuu ka dansan dabuu geliyey. Markaas wuu seexday. Walaa maalintaas asina soo madax xanuunayo, taleefonka jaajarkiisoo waayo, wuu seexday. Anina habeenkaas horta hurdo dhan maysan iga imaanin, sababtoo ah haween anaan asla hadlin ma seexan jirin ani.
Idinka oo aynan ismaqlin micnaha ma kala seexan jirin?
Ma Seexan, maya.
Maasha Allah.
Go ma dhihi jirin. Xeel waxaa jiri taleefonka dhegta ku hayaan seexanayo be.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Wallaahi jacaylka
Marka hadda intuu ku dambeeya?
Walaa hadda wuu joogaa.
Hadda marka su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, hadda ma walaalkaaga mise weli qofkii ku yahay?
May, walaalkay waa.
Waa gartay.
Walaalkay waa, sababtoo khilaaf yaroo dhaca waa. Ani ase khilaaf moosan naga dhicin, adisaa u soconay oo wax walba u dhacday. Anigii ilaa amarkiis ninkaana igu dheeraadano, ninkii igu dheeraatay ilaa family arrinta ay gaartay adiga kadib ilaa amarkiis Ilaahay aad inoo kala fududeeyey. Wiilkiina waxaa is dhahay yani xiriirka loo sameeyey iska daa, ani tanaa meel iska soo saaray maha. Ani waxaa is dhahay wiilka xiriirka loo oo yeeshay, yani qof aan muddo 2 bilood camal meelahaas aadan isla hadlina waxaa is dhihi kartaa maku naqan kartid mogtee.
Amiish, waxaa ku weydiinaa familka hadda wixii xiriir iyo wixii oo su'aalo in halkaas aan uga soo gudbaynaa.
Halkaas aan uga soo
Familkaaga adiga aa ka soo jeedid, aday booskee uga jirtaa? Ma adaa u weyn, ma adaa u yar, ma adaa?
Ani ma u weyn horta. Hooyada, dhanka hooyada haddee noqotay, dhanka aabeebo, dhanka aabee horta shan gabdhoodaa iga weyn.
Waa ware, maasha Allah.
Laakiin dhanka hooyaday laba gabdhoodaa iga weyn, aniga hal gabaraa iga yar oo walaasheen dhexdhexaada ah ani, laakiin yaraanka camal aa laygula dhaqma.
Adiga haddaay waxaa af ku dhufatay inaad soo shaqayso, sax?
Yes, waa.
Waa soo shaqaysa. Shaqadaada ugu horreysa aa qabata maxay ahayd?
Shaqadeyda igugu horeysay aniga aa qabtay cunto karis ahayd.
Cunto karin maqaayada adig oo yacni aa lahayd mise?
Maya. Meel waxaa jirta niman ajaanib ah inaa cunto u karin jira.
Niman ajaanibi oo yacni waddanka aan u dhalno banaanka imaada.
Banaanka imaada, Soomaali jooga, cunto u karina oo meesha ayaga shaqay u yimideen, dhismono. Dhismahaana u yimideen. Marka raashinka wax walba xaafadooda, maqaayad ma ahayn, waa guri camal ahayd, xaafaday beedbo. Cuntada waxayga u karina waa ka dhaqaaqaya.
Okay, familka uu badan yahay, sax?
Ani faamilkeyga maho.
Aa, uu badan yahay.
Alxamdulilah.
Marka adi inaa baxdid oo aa shaqaysid oo aa cidda usoo xamaashid, yani maxaa kugu dhaliyay?
Sababtoo ah aniga waxaan jeclahay meel inaan fadhiyo ma jecli, inaan shaqaysto. Qof bila'aadan gacantiisa inaa wax ka sugana ma jecli. Xitaa haddaan guursado waa shaqaysanaa, intii shaqaysata le. Dad waxaa jiraan meel iska fadhiyo oo qof bila'aadan ka tugsana. War iska daya, hooyaday aniga dhashay xitaa ceeba ila tahay 25 senti inaan weydiisto, ma garatay? Soo marka weligay aan jeclaa inaan shaqaysto.
Waa saxsantahay. Dad waxaa jira ayagoo yacni waaweyn oo lacag loo soo diro la beelaa jira.
Yeah, walaa xilligaas iskuulaa dhiganaya xitaa,
Taasna kuley horta ceeb ma ahan, because waxaa waaye qofka dan iyo duruuf waxa la dhahaa jira moogta.
Anoo isku cun iska cablay dhahayo, iskuulkayga hooyaday bixinaysa, wax walbo aanan qabanayna waxaa sameynaya. Marka iskuul ka imaado hal saac kadib waa qubaysana, shaqada cunto karintaas aadayo.
Raggaas ajaanibta meeshaas cuntada aad ku karinayso, waxaa wax dhibay ma kala kulanta?
Walaahi waxa dhib eh ma kala kulmo, sababtoo ani ayaga wax ma iskugu imaanan, cuntada aan karna waa siinaya labis laakiin ugu qaylo badnaa.
Hee, muxuu dhahaa?
Horta shanta qofood maanta meesha isla joogta hala ugu dhib badan maxaa waa laakiin?
Sax waa hadda.
Ma arag.
Bini aadamka isku mid maaha, shanta faroodna Ilaahay ma simin.
Ilaahay ma simin, alaa jajajaja qaylo dhagaha kaaga tuma.
Okay, Amiish, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya ka soo tagtay, Malaysia
Okay, sugaa jir midaa jirta, laakiin adi wax maa bi weydiin be.
Okay,
Maalintii ugu murugta badnayd ima i weydiisay.
Waan ku weydiiyey, laakiin si fiican ma iiga jawaabin.
Adi xiriir le waxaas ahayd moogtee.
Maalinta horta ani ahaanteyda markaan ka hadlo, qof walba maalina ugu murug badan mataqaan. Ani maalintii igugu murugta badneed, igugu xanuunka badneed, wallaahi waxay ahayd horta laba maray ahayd. Mar hooyadee, yacni dadka waxaa u taqaanin ayeeyo. Ani ayeeyo weligay ma dhihin. Hooyo ayada ay soo koris maanta halaan ayada ay soo dhamaysiis. Hooyaday way noo shaqayn jirtay. Soo ayeeyaday maalin ay xanuunsatay waa naxay. Sababtoo makaa tegi kartaa isdhe. Haddana maalinta Xamar ka soo tagaayay, aan soo baxayay, qof kaligeed, gabar kaligeed oo wadan haddana qurbo imaanaysa, waa taqaanaa xaaladeeda. Walaa horta intaa kaa salaamo hooyo, waana kuu xiisay. Aad iyo aad aan kuu xiisay. Maalinta igugu murug badneed aan ay hooyaday ka soo tagay.
Bas bas calooshaa horan, calooshaa horan. Okay, Malaysia imaata, keligaa diyaarad soo raacda?
Keligaa diyaarad soo raacay.
Inta wax family ma ku joogaan?
Keliga Maya, wax family ma joogaan meesha.
Keligaa ta?
Iyo dad xitaa maka aqooni beenta markaa imaanaaye.
Okay, marka waxaa ku weydiinaa, halkaanaa joogtaa, YouTube uma furno oo YouTuber hadda maanta ma tihid, sax?
Maya, ma ihi.
Malaysiana waa taqaanaa, yani nolosheeda waa iska ogtaa, way adagtaa.
Yes.
Yani see yani isku xalisaa marka dhanka nolosha?
Hadda waa shaqeeya, Malaysia ku shaqeeya.
Oh, sax.
Anaa yani isdabaro oo meeshaan kiradeeda waxayga iska dhiibo.
Isdabartid.
Qofka markii adiga oo nafsadiis ku kalsoon yahay oo isdhihi karaa adaa isbixin kartid, meel walbuu tegi karaa. Mawd kalsooni qabtaa. Kalsoonida Soomaaliya iga keento keliya wadanka cidna aysan ii joogna aan ku imaaday.
Ah, yani gabar keligeed inay intay soo baxdo meel
Walaahi ma jirto gabar keligeed inay soo baxdo. Way badan horta xaa lagu leeyahay, anaga wax maba qabsan kara, gabar ma bixi kartaa bababa. Soomaalida saasay taqaanaa, maxaa waa boo gabar keligeed inay wax qabsan karto maba loo maleeybo. Walaahi gabdhaha wax way qabsan karaan.
Course. Okay, marka hadda hooyo iyo aabbo ma hal meelay ku wada nool yihiin, ma kala meelay ku nool yihiin, ma?
Hooyaday aabeya anoo yaray kala tageen.
Oo yani ha oo
Yeah, anoo yar ma dhalinayna umaleyna, xitaa ma dhalinayn, ani caloosha ku jira.
Adoo caloosha ku jira laba adduunaa la kala noqday.
ay kala
Maya, way dhacdaa, way dhacdaa sidaas.
Dhacda Badanaa wiilasheena Soomaaliya saasay sameeyaan. Adi xitaa laga yaaba inaad sameey doontid.
Ilaahay iguma keenee. Okay, weligaa ma aragta aabbo?
Hal jeer.
Hal mar bes. Ada hadda imis sano camalaa jirtaa?
Ani 20 sana jira.
20 sano hal mar besaa ka aragta?
Yeah. Ay jirtaa, waxaas waa samaysiine.
Maya.
Ilmaha waa dhashin, waa ka tagtiin.
Maya, saas maa, saas maa, saas maa.
Hey?
Saas maa.
Gabar gaana kugu fadhiya adi oo kusuga.
Saas maaha, saas ma ahan. Waxa waaye.
Wallaahi horta aaday u xanuun badan tahay gabar aabbalaan soo kortay. Alxamdulilah, mana dareemin ani, sababta hooyadee ayeeyadii ay soo korsatay halaan soo dhamaysta. Hooyadeena way noo shaqayn jirtay. Aabbahay saasay tahay ma arkin jacaylkiisa, noloshiisa hal habeen lama seexanin. Waxaa waaye aniga hooyo aan wax ku ah, hooyo aan ku noolahay maanta. Haddaan wax qabsan karo, aan socon karo oo maanta waddankaa shisheeya keligay aad joogo, waa hooyo darteeda.
Okay, ma jeclaan lahayd hadda maanta inuu Malaysia kugu imaado?
Aad iyo aad, aabbahay waa jeclaan lahaa, waayo weli maka quusanin inaan mar un arko.
Inuu Malaysia kugu soo booqdo.
Waayo gabar aabaheeda ma nici karto, asiba laga yaaba dano waxaas. Walaa waana israadino, waa isheli weyne. Muqdishoana iskula Nooleen iyo.
Isweysan laakiin. Idinkoo Muqdisho wada joogo oo haddana oo 20 sano in is arkin, hal mar aanan ka ahayn.
wallahi. Hal mar anoo xanuunsan.
Wallaahi horta way yaabkeeda leedahay, inkastoo haddana Muqdisho ay weyn tahayba.
Walaa weynta way jiraan gabdhahan camal, way jiraan aabahood weligood aanan arkin. War kuwa waxaa joogaan aabahooda nool yahan, haddana asoo dhinta camal eh. Way jirtaa taas, laakiin aabbahe waa jeclahay intaan ka jeclahay. Waxaana waaye insha Allah mar un waa arki doonaa hadduu Alla idmo, Ilaahayna nuskeen qadaro. Ma ka quusanay ani weli aabbahe, laakiin maanta ma ahi gabar daruuf kusoo kortay aabbana tawday. Hooyo iyo ayeeyo.
Yani hooyo ayaa ku istaaga adi.
Maasha Allah.
Oo noloshaada dhiseen.
Iyo Gabarta iga weynoo aad ii jecel iyo saddex garab aa haystaa iyo abtiyaalka iyo jecel wallahi fahmi.
Adaaba Saddex garab dhanaaba haysataa adi, maasha Allah. Dadaa xataa hal garabay ku istaagaan aan lahayn, ma fahmi?
Allah Alxamdulilah, alxamdulilah. Nolosha maanta waxaan ka sheegi karo ma lahan, alxamdulilah. Wallaahi aada iigu dhamay, sababta ma batabin ba aabba inuu iga maqan yahay in kale mo.
Maya, adigana iga raali noqo haddaa buuggaas kugu furo, ma fahmi?
No, caadi waa, caadi.
Yah?
Caadi waa, waxaas way dhacdaa. Sababta ani aan u guursan la'sanahay, aanan u rabin inaan u guursan, sababtaas ka mid ah.
Oo ah?
Sababtoo wiilasheena Soomaali aba waxaa samayseen gabdhaha waad iska guursanaysaan, waxaa waaye marka ilmaha kuu dhasho waa ka dhaqaaqdeen. Sababtaas ma ii sheegi kartaa? Halka anaga wadankeena horta taasay ugu liidataa. Wadamankan kale hadda waxaa la sameeya gabadha markay uurka leedahay ama cunug dhasho markaasaa kor loo qaadaaba, idinka hoosaana dhigteen. Hadda boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80, 10 bisa idin reebaa hooyo. Aabe badana ilmo korsho 10 aan ka dhihi karaa. Aabana aabayaal fiican way jiraan ilmo korshaan, laakiin wallaahi aniga waxaan jeclahay inaan wax qabsado, nolosheeda horumarsado. Maalintan ilmo aan dhalo aniga aanan baakad caana oo 3000 joogto xitaa aanan u weydiisan ani cunugeyga aabihiisa, ani wax u qabsado.
Marka Amiish, su-aasha hadda ku weydiinaya waxaa waaye gabdhaha hadda adiga camal ah oo yacni aanan ahayn aabba la kore oo aabba aan la korin oo kale oo ku daawanayo oo hadalka hadda adi aa dhehayso oo ayaga taabanayo, maxaa fariina u diray?
Waxaa farina u diraya gabdhaha oo yacni aabahooda amba ka dhinteen, Ilaah horta ha u naxariisto. Kuwa aabahooda uu nool yahay aan la soo korinba way jirtaa.
Ama hadduu nool yahay aan la soo korin.
Waxaan dhihi lahaa isku daya inaadan qof bila'aadan ah hooyada intaanan kayn aadan ku kalsoonaan, aadan nin aanan isku dhiiban, aanan isa siinin, aadan dhihin yacni cunuga aa dhala ninkaasaa korsanaya ha dhihina. Ha qabsadaan, waxaa isku taraan meesha safarin ugu daraa, yaan is dhiibin, niman ha isa siinina, wax qabsada. Maanta gabdhahiina waan jeclahay gabar inay guulaysto, wallaahi aadaa u jeclahay ee ayada horumar gaarto, aysan ninna aysan waxba uga baahanin, ma garata? Nolosha kale aaminsana waxay tahay ninka keligiisa inuusan mas-uuliyad lahayn. Mogta horta anina maba ka sugaayba inuu cunugeyga ii biilo, guriga kiridiis wixii iga dhiba, haddaa shaqaysanaa qodiidan ka dhiiba, nin meel muu fadhinahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay walaashay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay 100%. Taasna waxay ahayd walaasheena sheekadeeda. Waxaan rajeynayaa mid walba oo idinkeeda ka mid ahna inay si gooni u taabatay ama aa ka heshay.
Aada ugu raaligelinaya inta maanta ay taabataa ablaanta, waa dareemi karaa anigu, ma garate? Marka waxaan leeyahay iga raali noqda.
Raali noqo.
Kulleyta isku mid leenahay.
Adina adaa ku raaligelinaa, ma fahanti? Raali noqo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Tan intaa ku kulmi doono muuqaal midkaan la mid ah, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.